Iyo waa dhowahay, aadna waa idin salaamaya nin weyn iyo ragga meesha saaran inta hoos ka daawanaysa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo doodiina waa dhegeysanayay. Dadka Ilaahay abuurtayna qof walba ra'yiga iyo dee fikir buu qabaa. Maamulka Waqooyi Bari ee dhisan, reer Waqooyi Bari iyagaa dhistay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliyana waa taageeray dhismaheedii dambe ku-meelgaarka saarkana uu ka qayb qaatay, isagaa wasiirkiisa arrimaha gudaha usoo diray. Maamulkiina waa dhisan yahay, caleemasaar buu sugay. Madaxweynaha Soomaaliya mid xaq waa u leeyahay inuu yidhaaho maxaabiista sii daaya oo labada dadkiis dile walaalaha ah oo magaranaysa de Soomaaliya, isagoo madaxweynaha yahay, maxaabiista sii daaya oo odhan karaa. Laakiin wuxuu taa ku adkeysan karaa oo baaq ahaan wuu odhan karaa, laakiin hadduu wuxuu ku adkeysan karaa markuu ficilkeeda wax ka dhameeyo oo xagga maxaabiista joogtay, halka maxaabiista joogtay, dhibkii meesha ka dhacay uu wax ka qabto. Maxaabiistan ku xidhan caasimadda Laascaanood Waqooyi Bari waxay u xidhan tahay ilaa doole jiiladii maxaabiista waxa weeye difaaca iyo dagaalka ka socda iyo maxaabiista Hargeysa ku xidhan bay u xidhan tahay. Optionkaasay u xidhan tahay, uma xidhna maxaabiistaasi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka uma xidhna. Haddii isagu hawsha dhammeeyo oo dadka walaalaha qoriga isla hor fadhiya iyo labada maamul uu heshiisiiyo, labada maxaabiidna isu soo daayo, madaxweynihii dalka Soomaaliya wuu yahay. De hawshaas waa waxa weeye waa la dhammaynaya. Laakiin iyadoo maxaabiista hore 25 dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh loo sii daayey, laba maxaabiisyadoo ka horreeyeen ay sii daayeen reer Waqooyi Bari oo wax loo soo bedelay ay hadda hal nin ahayn maxaabiistooda aan loogu soo bedelin, maxaabiist kale sii daaya iyo waxyaabahan de anu wax war cadoo madaxweynaha kasoo baxay ma arag. Ila qofka Ilaahay baa abuurto dadka waxa weeye aakhira leeyihiin. Uu yidhaahdo waxa weeye waxay noqonaysaa cadaalad darro iyo xagjirnimo. Dee waa waxa weeye ciro isqaybiyo laba nina oo nina Muqdisho kasoo hadlayo oo leeyahay wax soo ku xujaynayo xukuumadda Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari soo daaya maxaabiista, nina halkan u aamusan yahay oo u dhabacan yahay oo ciidamadii iyo gurmadkii uu soo rarayo oo deegaamadii caasimadda Ceerigaabo iyo deegaamadii uu ciidamo kasoo gurayo inaadoo leejida oo difaaca kaga soo jiro. Laba nin oo isqaybiyey unbay noqonaysaa warkaas hadduu caddaado. Anu caddaynteeda ma hayo, laakiin iyo nin weyn oo anigu culayska iyo dhibaatada aad dareemaysaan ee idinka muuqata anigu ma dareemayo qabyo tira ahaan. Sababtaan aan u dareemayn, maxaabiis hadday tahay oo wax lagu kala bedelanayo ama maxaabiistaasi optionka ay u xidhan tahay inaadoo leejiidali ciidanku isku hor fadhiyaya amnigii ay tahay laisku hor fadhiya ay tahayna, dee inaad raggii soo qabsaday iyo xukuumaddii aan u doortay ee madaxweyne Firdhiye baa gacanta igu haya oo waa ku kalsoonaha. Haddii madaxweynaha Xasan Sheikh uu xujo ka dhigto isagu sidaana, dee annagu laba cira taaguma hayno, waxba yuu noo imaanin. Nin waxa weeye maxaabiistayada inaadeer ku bedelanaya caleemasaarka doonaya inuu maxaabiista criminalka ah, annagu maxaabiis mayna, dad criminaala rabayna dagaalkoodina socday, uu doonayo inuu ku bedesho imaanshihiisa doonay lagu xujaynaya hadduu yahay, dee inaadeer wuxuuna tarayaa yar, wuxuuna tarayaaba iska yar. Ninka nooca hadduu madaxweynuhu u fikirayo, dee inaadeer inuu naga maqnaado baan waxa weeye baa fiican. Qodob kalena waa qabaa anigu qabyo tira ahaan. Dowladdu way dhisan tahay, ra'iisul wasaareyaashii waa la doortay, wasiiradii waa la doortay, xukuumadduna waa dhammaystiran tahay. Madaxweyne Firdhiyana raran cagaha kuma taagna oo waxa weeye nin waxa weeye dhimbiil dabar saaran maaha, maxkamad waajiba maaha inuu si degdega u qabsado caleemasaarkiisa. Dowladdu ha shaqayso, Xasan Sheekhna dana siyaasadeed buu ka leeyahay, intuu raajicin kara ha raajiciyo, bil ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, intuu raajicin kara ha raajiyo. Hadduu imaan waayo Xasan Sheikh, madaxweynuhu caleemasaarkiisa ha dhigto. Awal hore waxay ahayd hambalyay ahayd, hambalyadiisa hore ha u qaado. Laakiin anigu fakarkaa qabo waxa weeye, ilmaada reyaal xooggeena iyo ciidankeenna iyo awooddeena dowladdana ku dhisanay, maxaabiisteena inaga hayna, maxaabiisteennana waxay u xidhan tahay maxaabiista layna ka haystay deegaamada iyo dagaalkay hor fadhiya ku xidhan tahay. Taana sidii la arki jiray, dee madaxweynihii dalku hadduu sidii la arki jiray wax usoo dhammeeyo oo labadaa maamul dhexdhexaadiyo oo maxaabiista u kala wareejiyo nabadeyn ka sameeyo, dee waa u hoggaansannahay, waa madaxweyneheeni. Taa mid aan ahayn, inagoo saddex maxaabiis oo hore bixina, hadduu xujo keeno madaxweynuhu, dee inaadan waxba ina tari maayo, hayna ka maqnaada Xasan Sheekh, wuxuu ina tarayaa iska yaraa tafa yare ninkula tagay kaa tagay tag daranaa buu yidhi. Marka inaadan anugu intaasa kusoo gabagabaynaya, laakiin waxaan u arkaa inaad culays badan baad moodaa inuu idinka muuqdo. Culayska iska daaya, culays idinma saarna, maxaabiistiina baad haysataan, dowladdiina baa idin dhisan.
Ragaad ku kalsoon tihiin baa idin hogaaminaya. Caleemasaarkiina waad dhiganaysaan, bil baad dhiganaysaan, bishanaad dhigan kartaan, intaa doonto kadib baad dhigan kartaan, bilad kadib wax idinka maqan ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku taageero aad xaq u lahayd, xaq ugu lahaydeen bay idinku taageeraysay. Tii haddii waxa weeye xujooyin iyo dad criminal oo dad xasuuqay oo intaasoo malyan dilay oo waxa weeye maxaabiis kala xidhan tahay oo dagaalkoodii socdaan, hadday waxaa keenaan dee inaadan ha israaceen. Awla hore waa wada shaqaynayeen idoo Laascaanood 15 xero dhinacyada kaga wareegsan yihiin oo madaafiicda ku soconayso oo Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geelle iyo waxa weeye maamulka Somaliland ay wada socdaan baa waxba laga qaadi waaya. Inaadeer maamulkan adeerna raggiisii baa ka shaqaynaya, hawshiisii buu soconaya. Qof dadku waajibaad bay kala leeyihiin, madaxweynuhu waajibaad buu leeyahay, qaranku, xukuumaddan Firdhiya waajibaad bay leedahay, kuwan kaleynu isdilayna waajibaad baynu kala leenahay. Qof waliba waajibaad ku leeyahay, nin waliba waajibaadkiisa ku ekaado. Waxaan odhan lahaa raggina soo furanaya qolalka, nin weyn oo kale uu ku jiro iyo ragga lamidka, inaadan sidaan isugu tashan lahayn iyo xukuumaddeena sidaan u dhiirigelin lahayn iyo dalkiina deegaankeena sidaan maaragtay u difaacan lahayn ama ciidankeena loo waxaweye loo tayayn lahaa, hawshaa ka hadla baan odhan lahaa. Hawshaana madaxweyne Firdhiye u daayaya iyo hogaankiisa. Raran maanta iyo dab aynu saaranhayna ma jiro. 2 bilood kadib baynu dhigan karnaa caleemasaar. Isjiidjiidka siyaasaddu waa jiraa. Dadkan le xildhibaano jooga Muqdisho jooga oo waxa weeye Cira ku bedeshay, Cira koob shaaha iyo Deni Sanaag waxbay howlahaas inaadan kuma kala bedelan. Koob shaaha oo lagu kala bedeshay ma jiro. Hal qof oo Deni u codaynayo xaggan uga codaynaya ma jiro. Ciro ninka la yidhaaho xildhibaano meel ku xidhan oo Xasan Sheikh waxa weeye meel ugu xidhan oo Dir Waqooyi meel ugu xidhan ma jira. Dhowr 27 nin baa jira. 27-kaa ninna waxa weeye waxaa lagu qoraa meesha la yidhaaho Muqdisho lagu qoraa. Ninkii u lacag badan baa qorta. Xasan Sheikh kuwaana hadduu doonayo inuu isagu gacantiisa ku qorto, waxa weeye shilinkiisa u gooya, cidna isaga ka baryin, Dir Waqooyi weydiisan, Soomaali kale weydiisan. 27 nin weeye. Markii Xasan Sheikh dowladda aqoonsanaya waxa weeye usoo hambaliyeynaya, waxa weeye dhisaya, guddoomiyaha waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha usoo dirayna, dee qori dabada kamayna wadin inagu, xabad kamayna wadin Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka, oo mayna wadin oo mayna lahayn aqoonso, wasiirka soo dir, kan dir, hambaliye, labada gole baarlamaanka ka dul yeeri. Waxa inagu mayna lahayn. Waajibaad uu leeyahay buu gudanayay. Dee inaan waajibaadkiisa hadduu madaxweynuhu sii gutana waa ugu hambalyeynayna, waana taageeraynaa. Dagaalka halkaa ka dhacay iyo dadka maxaabiistan hadduu nabadgelyo iyo wada shaqayn la yimaadana waa la shaqaynaynaa. Midna ogaada, iskuma xidhna maxaabiistan iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya, wax isku xidhan maaha. Dowladda Soomaaliya sideena wada shaqayn walana isteed baan nahay. Maxaabiistana waxa weeye dadkeenu isdilay iyo colaada socotay iyo deegaamada la kala haysto iyo maxaabiistana ka xidhan bay u xidhan yihiin. Madaxweynuhuna hal option buu inuu ku leeyahay. Caawa waa hadli karaa, berri waa hadli karaa, waa odhan karaa maxaabiista sii daaye oo idinku sii daaye oo kuwaasoo sii daaye oo dad Soomaaliya nabadaya, waa odhan karaa, xaq buu leeyahay. Laakiin de wixii ficil bay rabaan. Hadduu wixii isagu isku dhammaynayo, inaad tan haynteeda waxba inoo sheegi mayso, ta halkaa ku xidhan haynteeda waxba inoo sheegi mayso. Dadkanna waxaweye wixii dee waxaweye criminal, maxaabiis caadina inagu mayna, waaba criminal. Dadkan dhiig baaba loo sheeganaya, inaad dhiig baa loo sheeganaya. Wixii waxaweeye de waxaweeye dhiig loo sheeganaya, iyagaa dhiig baaba loo sheeganaya wixii de hagayaana. Marka inaadeer wax walba gacanteena aynu ku haysanaa, culays badan ma jiro. Rag culays badan dareemayaa laydin moodayaa. Horey inoo wada ma dowladdeena dhiirigeliya, horey aan u soconaa idin odhan lahaa. Waan idin salaamaya inaadeer.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. War waxaad samaysaa shaashada garaaca, 30,000 inoo gaarsiiya, 20 baad marinaysaan, kool leefkaasna qarxiya oo waxay waayahay. Horta waxaa fiican inaynu waxyaabaha laga hadlayo inaynu isla fahanno. Annagu dowladda Soomaaliya mucaarad kuma nihin, Xasan Sheekhna ma caayano, shakhsiyadiisa ma caayano, laakiin waxaanu ka hadlaynaa war waxaynu xaq ugu lahayn iyo sidaynu ugu hiilinay madaxweynuhu maanta maynu ugu hiilinayaayo. Maxaa sii ah, maxaa jira? Madaxweynihii macnihii aynu goosha u dhignay, teendhada loo dhisayo magaalada Laascaanood ee caasimadda loogu diyaar garoobay, meel walba boorarkiisa iyo sawiradiisa lagu dhajiyey, maxaa khaldan oo imaan laaya? Waa inaanu dadka iyaga ogeysino weye. Annagu mar walba waxaa kow noo ah maamulka Waqooyi Bari, labo maamulka Waqooyi Bari, saddex maamulka Waqooyi Bari. Cid allaale ciddii la shaqaynaysa ee maamulka iyaga horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqaynaysana waa la shaqaynaynaa.
Ciddii rabtay inayna dibindaabiyeysa lugahana qabatana waa dhan baanu ka noqonaynaa, waa ka hadlaynaa. Horta insaan loo fahma weeye. Marnaba anagu maamulkeenna iyo madaxweyne Firdhiye 100% baanu ku kalsoonnahay. Hawshii loo doortay buu hayaa. Haba yaraatee gorgortankanna haddii jilic laga helayo mar hore waa laga heli lahaa. Waxaasoo dhan gaashaanka ayuu u daruuray. Hadal caato waa liid baa Soomaalidu ku maamaada. Hadal caato waa liid. Waxaanu ka hadlaynaa, war maxaa madaxweynihii Soomaaliya muxuu indhaha inooga lalinayaayoo Hargeysa u arkaya? Waay Hargeyso aan rabin, Hargeyso aan Soomaalinimo rabin, Hargeyso habeenaya maalin dibandaabyada ka shaqaynaysa, ayadoo hadda aad ogtahay hawadii Soomaaliya ay waraaqa ka soo saareen oo hawadii Soomaaliya dagaal ay kula jiraan, ayagoo mare meel walba ay dacwo wadaan, iyagoo Soomaalinimo diidan, inuu yagii ku raaligeliyo Laasacaanood imaan maayo oo Hargeysaa xanaaqaysa haddaan maxaabiista la ii sii dayn, xaq uma lihin. Waxyaalaanu ka hadlayna waa waxa afka gacanta caloosha hanaga gelinayna. Waxyaalaha aanu qarinayno ee aanu afka gacanta saarayna ka badan waxyaabaha aanu sheegayno. Waxa weeye madaxweyne Xasan Sheikh hadduu yimaado oo ma aha ataxiyaadka ku dhuusay, ataxiyaadka buu ku dhuusay niyow. Intii hore oo dhanna danihiisa siyaasaddaa buu watay. Markii last timekii ugu dambeeyey, minidkii ugu dambeeyeyna weji kaluu keenay. Isagaana doraad yidhi maanta qof baan ahay, shalay qof baan ahaa, berrina qof baan kala noqonaya. Wallaahi bilaahi talaahi 100% wuxuu u socday inaga ahayd. Yani waxa miiska hoostiisa ka socda iyo gorgortanka ka socda ayuu banaanka sheegaya. Walaa adeer, sidana waan ahay, sidana waan ahay. Laakiin waxaan hubaa haddaan isku tashanno reer Waqooyi Bari ahaan, especially dadka taageersan ay isku tashadaan, wallaahi Xasan Sheikh na u baahan mayno. Macnaheeduna noqon maayo inaan Majeerteeniya Isaaqna hoos tegi mayno. Isku tashi baynu samaysan karnaa sida dowladda military oo kale. Innagaa macnihii laynoo baahanaya maamulkeenna iyo dowladnimadeena garab istaagi karna, dhaqaalaheena bixin karna, qurbajoog iyo daljoog ba la isku tashan karaa. Iyadoo Puntland ay nargorayno, Idoorna ay nargoraynay, dowladda federaalka ahna hadda iyadu aynu xumaysayno banaanka ka marayno. Laakiin marnaba qoorta intana la qabto biyona lama cabsiin karo. Biyo aanan rabin inaanu cabno lama cabsiin karo. Kaniin kulliq wuxuu hebel soo daa, wuxuu marayaa, wallaahi wuxuu marayaa inuu yidhaahdo hebel iyo hebel gorgortan, hebel iyo magacaawdo qaar, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel maxaabiista lasoo daynaya ha ku jiraan, si aan Isaaq iyo Hargeysa aan uga helo cod ama wanaag ama soo dhowaansho ama raaligelin aan uga helo. Taas ogaada, taa weeye taanu ka hadlaynaa. Marka adeer, annaga hadduuna arki waaye, annagaa is arkayna, innagaa isku filan, innagaa ismuujinayna. Taas weeye taan ka hadlayna. Dadkan yaryar ee jibaysan ee maamulka u badan, gabdhaha iyo dumarka u badanow, wax fahma. Waxaanu ka hadlaynaa fahma. Waxaanu ka hadlaynaay ma aha macnihii dowlad ma mucaaradayno, cid aanu ka jecelnay ma jirto in Soomaalinimada iyo dowladda Soomaalinimada ah. Yaa wax mucaaradaya, wax diidan? Ma innagaa wax diidan mise dowladda federaalkeed baa wax diidan? Yaa wax xumaynaya hadda? Xumaanta yaa wada? Xasan Sheikh iyo dowladda federaalkeedba. Dowladda Soomaaliyana madaxweynuhuna waa Xasan Sheikh, ka ugu sarreeyana waa Xasan Sheikh. Wax isagaana u sarreysana cid ka ra'iisul wasaaruhu waxa Xasan Sheikh uusan raalli ka ahayn ma qaban karo. Wasiirkuna wuxuusan Xasan Sheikh raalli ka ahayn ma qaban karo. Totalba dowladoo dhan waa isaga wey, waa Xasan Sheikh wey. Waxa uu raba unbaa lagu shaqaynaya. Marka hadda ma annaga xumaanta wadna mise isagii baa wada? Ma isagii baa wada? Gobol magaalo dhan dad ummad Soomaaliyeed oo soo dhaweysay oo tabeelyaal u taagtay oo u diyaar garowday inuu ila meereyso oo na meermeeriyo oo yidhaahdo ila meereyso inagu wado madaxweynuhu, ina aynu nidhaahno Majeerteen baa inagu farxaya iyo Isaaq baa inagu farxaya, inu hoos u dhigno. Mar adeer anagu farxaan Majeerteen iyo Isaaq hooyada anaga wasna, laakiin waxaan jiraanu sheegana dadka iyaganu u dilaynaa, macnihii waxaan aan jirin aan been u idiin sheegnaa. Idoor iyo Majeerteen annaga hooyadooda wasnaa iyo waxay wataanba mana hoos tegayno, mana soconno. Dagaalkii aanu kula jirna baanu kula jirayna. Laakiin Xasan Sheikh gacan bidixeen buu inagu wadaa. Kuwa aynu colka nahay buu rabaa inuu raali geliyo, inagana uu ina caburiyo. Taas way taanu ka hadlayna. Soo dhawow gabadhaa Sahra u qoran tahay. Sahra, soo dhawow. Sahro, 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 ma joogtaa? Sahro, Sahro, odha calanka dowlad deegaanka u saaran yahay. Sahro, sawaad seexatay waayo.
Saari way maqantaanu ma qaataa.
Adiga haddama ku soo qabtay.
Weyne.
Haddama ku soo qabtay, maxaa qaadataa? Soo nidaamay. AK qaada, AK baa leh.
Waa mudgal roob salaamaya ninka la yiraahdo nin weynow. Niyo horta arrinta saddex qodob baan u kala qaadayaa.
Iga dejiya hadde.
Suldaanka mudgal, suldaana mudgal. Niyo saddex arrimood baan u kala qaadayaa. Horta nin weynow, saa siyaasaddu sheegtay weeyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi saacadba qof baan ahay, beri na si kalaa noqon karaa, maantana si baan ahay, shalana si baan ahaa. Taas waa siyaasadda saxda adduunka jirta weye. Idinkana waxaa la rabaa saasoo kale inaad noqotaan, berina si noqotaan, maantana si noqotaan, oo hadda dhinac isu gedisaan. Waxaa siyaasadda la dhaho wax meel ku dheganba mama noqotaa. Waxaa laga yaabaa shalay maanta mid cadow ku ah inuu beri saaxiib kula noqdo. Marka la fiiriyo danta, marka la fiiriyo marka hadda yaa danaysan waqooyi bari hadda waa la aqoonsaday, systemka waa u dhisan yahay. Xasan yaa hadda, Xasan yay hadda baahi haysaa? Baash horta waa in la fikiraa, yaa hadda baahi haystaa? Dee Xasan bay hadda baahi haystaa. Isaga hadda wuxuu rabaa in doorashadii iyo systemkii isku dabarto. Horta waa inaad saa u fahantaan. Marka waxaa tiraa hadday sidaa noqotay inaadan tartiib baaba kaaga wareegaynaaba, annaga dantayada waaba gaarnayba. Saacaddaa laga bilaabo maba baahnin waa dhihi kartaa. Taa horta waa qodob. Siyaasadduna wax meel fadhiya maaha. Tan maxaabiista iyo anugu hal su'aal baan ka qabaa nimanka. Anugu waxaan dhihi lahaa maxaabiista la sheegayo iyo wixii aa maxkamad u rabtaana maxkamad saara, wixii kala soo maaha. Nimanka Somaliland niman derisaatiin weeye, Ilaahay dad isku dhinac baatiina kala gargorsan. Waxaa noo haysaan iyo waxaa haysaan siiya. Wixii aa ugu tala gashay inaa maxkamadaysaan ah maantaba ku dhaqaajiya, yaa ina ka hortaagay? Sideedaba niyo layskuma ogabado warkeeduba inuu soo dhammaado. Wixii aa ugu talagashay inaa maxkamad ama mid caalamiya ama mid loo kala u saartaan ah ula kora. Wixii kale oo ugu talagashay inaa ka korkortaan idinkoo aan Somaliland layniinba dhaxayn, walaa Xasan walaa cid kale, waxaad tirahdaa waxa dantu idinku jidho sheega, waxa dantu inii tahay soo daynaysaa. Waxa haysaan waxaan inigu talagalna waa sii daynayna, dhulkuna waa noo kala xiran yahay. Wuxuba intaa kusoo gabagabeeya. Maxaa anaga maalin walba maxaabiistaan iyo bariiskana idinkana kaga cunayaan? Wixii aa ugu talagasheen inay maaragtay aakhire aadaana warkoodaba soo koobo. Intaa ka badan ba in la sii hayo maba ahaba. Sideedaba anu waxaan jeclahay waxa in lagu kala baxo. Waxii kale soo ma ahaysaan oo ugu talagashay inaad ka gorgortaana xuduudka idinka Somaliland in dhexay ku kala wareegsada. Ama Xasan iyo hebel kow kale iyo wakiilna waa noqonayaa. Xasan soo maaha. Xasan oo inagu dowlad goboleed buuxaa nahay, bal cidda dantu ka maqan tahay, walaa Puntland walaa Somaliland, anagu meel baan joognaaye, ciddii danaysan waa noo imaanaysaa. Warkuba intaas ku koobaya. Maxaa soo haray? Siyaasaddan maalintii meesha jirtaba baanu la jaan qaadayna. Haddaan doono Xasan ba ka wareego, Sheekh Shariif Camirta ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba buuxi. Sideedaba niyo siyaasaddan meesha la dhaho hal meel ma istaagto, danay fiirisaa. Caawa Xasan waxaa laga yaabaa Somaliland iyo Puntland hadday isku dan noqdaan inuu idinkana idin dafiro. Idinkuna haddaa beri ka aragtaan mid kale oo idinka fiican, waxaad tirahdaa waa mahadsanta. Weliba hadda idinkaa dan, hadda idinkaa burasida, sababtoo systemkiina hadda waa inay dhamaystirmay, wax kasta waa inay buuxaan. There's no way baahiba uma qabtaan. Anu baasha marka halkaas ka arrintaa maxaabiistan maalba lagu soo celceliyana, bini aadan way maxaabiistu. Nimanka Somaliland Ilaahay baa iskiin dhinaca dhigay, Ilaahay baa darisina kala dhigay, dhul iyo dad baa inay ka kala dhexeeya. Waxaad tirahdaa maxaa wixii ugu talagashaana qof kale bini aadan qayb waa la sii dayn lahaa, qaybna waa la haysan lahaa.